Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogto, si ahaan jamaahiirta xaquudirarka oo gobolka Sool Hartiyeed ku sugan. Siina ogsoonahay, iyaamahan waxaynu wadnay, waxaynu war adduunka ayna ka hayno ciddii liddi ku ah xaqudirarka oo dadka xaqudirarka la dagaalamaya la socota ayayna baryahan ba wadnay. Waxaan arkayey Faarax Xirsi oo galabta soo hadlay. Faarax horta aad baan ugu mahadinayaa, maadaama uu gacan ka taagay arrintaa inuusan ku jirin, aad baan ugu hambalyeynayaa. Soo dhawow baan leeahay. Cid kasta oo la shaaciyo oo arrintaa ku aamusta, waxa weeye, oo tidhaahda waanu ka baxna odhan weydaa, dee waa bareedh. Waana cid kastana dee waa la ogyahay, wax u baahan xaqiiqa ma aha. Qofkaynu sheegno waa qof aynu ognahay meesha uu ku sugan yahay iyo waxa uu ka shaqeeyo. Taa intaasaan kale ah. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa caawa nimankii odayaasha ahaa, afar nin oo idinkoo inay horgalla yihiin aada u taqaaniin, inaysan waxba dhimin aada u taqaaniin, laakiin waxa ay ka shaqeeyaan ama ay wax ku cunaan aydin warka hayn. Marka koowaad waxaan ku horraysiinayaa Saleemaan Cali Koore. Ninka la yihahda Saleemaan Cali Koore, anigu horta wuxuu ahaa saaxiibkay lilaahi ah. Waxaa laga yaabaa dad badanna waa ogaayeen. Horta Salaamaan haddaan nin Dhulbahantaan uuna dhiman horta ma qadeeyo. Ninkii og baa og. Haddaan nin Dhulbahantaan uuna dhiman ama la xidhin, Salaamaan ma qadeeyo. Wax saameynana uu ku leeyahay nimankaa uu daba ordiyana ma jiro. Inta uu cuno oo uu ku nool yahay oo uuna ka bixi karin horta waa intaa. Nin qadiyad kale iyo fayuujar kale meesha kaga siila horta ma aha. Ninka la yidhaahdo Mahad Cambaashe isna waa saaxiibkay. Ninkaa dhan oo odayga ah wuxuu ku qanacsan yahay $300 oo dheedkii la siiyo, uu waddada ku ilaaliyo oo tolka Dhulbahante uu ku laayo. Wallaahi bilaahi been ka sheegi maayo. $300 baa dheedkii la siiyaa, uu ku qanacsan yahay waddadaa inuu ku laayo ilmaadiradii. Mushaharkaa yaroo meesha ka soo gala mooyaane hawl kalena kama leh, kamana soo gasho. Wax dhibaya nimanka waxaa ku shaqaysanaya dadka wax kale ka doonaya in ay dhibaan oo ahamiyadooda intaa ay tahay, dee dadka sii maagayaaba ka daranba. Waayo de wacyiga waynu ognahay, dadku ha soo kala horeeyo oo ha ku kala dambeeyee. Waxaa laga yaabaa iyagu inaysan meelna u socon, intay intaa dhadhamadaa yar helayaan dayaca ah oo noocaa ay ku cunaan, inaysan meelna u socon. Ninka la yidhahdo Cabdiqani Jiire waa ninka Gabiley barasaabka ka ah. Ninka la yidhaahdo Cali Jabajabac oo taliya qaybta gobolka ahaan jiray oo isna haddeer Caynaba xafiiskii gobolka looga furay. Ilmaada rayaalo gacal iyo Dhulbahanto, ilmaada rayaalo, waxaad ogaataan dadka halgalka Dhulbahante ama Hartiyeed la dagaalamaya, inanka jiidda ku jira oo Hartiyeed oo xilligu dhiman doono aan waru hayn oo cadowga xabadda la hor fadhiya, waxaa kaga xun kuwa la dagaalamaya ninka in adeerkaya oo la socda oo la talada ah oo la cunaya oo la cabiya oo xogtaada bixinaya baa in maadarayaalo gacal iyo gacmo. Ciddii igu dhibsanaysaa igu dhibsado. Waayo waxa weeye waan maagayaa, waan caayayaa cidda dhibaatada dadkayga ku haysaa. Waayo waxaan ogahay waxaa dadka yaga aanu ku haynay iyo xadhkaha aanu garaaci jirnay iyo laxankaan wax ku cuni jirnay baan ogahay, oo kuwa iga dambeeya waxay wax ku cunayaan baan ogahay. In maadarayaalo gocaliga dadka aan magacaabayo oo aan sheegayo ogaada, arhoy Dhulbahantu ogaada. Aadna waa idiin salaamayaa.